بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، waxaynu ku dhaajirnay masaa'ilkii fiqi soom ayaynu ku dhaajirnay, gaar ahaan afurka. Waxyaalaha sunnaha ee in lagu afuro sunnaha waxaa ka mida inuu qofku ku afuro rutab. Hadduu helaayo rutab inuu ku afuro. Rutabku waxa weeyaan waa timirta teeda xasiidda weeyaan ama habuuqa ah weeyaan ee weli aan bislaanin. Marka hadda markii la fiiriyo waddankeenna ghaaliban laga heli maayo, meel meel yaroo kooban waa laga yaabaa in laga helo, waa laga yaabaa. Inta badanna xataa timirta inta badan meelaha qaarkood laga helo ee Soomaaliya ka baxda, xilliyada ay dhasho way kala duwanti macnaha. Xilliyada qaarkood matalan haddii koonfurta oo kale laga helo timir, timirtaasi waxay dhashaa xilliga jiilaalkiibay dhashaa, xilliga jiilaalkiibaa kulayla koonfurta. Haddii meelaha bariga iyo waqooyiga in lamida oo kale laga helo, timirtu waxay dhashaa inta badan xagaagii bay dhashaa, sababto xagaagii baa kulayla xaggaas. Cimiladaa markaa xilligay kusoo beegmayso kala duwaysa. Qofka markaa hadduu helaayo rutabka uu helaayo, waxaa u sunna ah inuu ku afuro rutabka u sunna ah. Qofka awooddiisa ayuu soo celinayaa. Maryama radia allaahu canha markii Nebi Ciise calayhi salaam ay dhashay, maxaa lagu yidhi? Huzi ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiyan. Marka rutabkaasi qofkii tamar dhacay buu degdeg ku soo celinaya. Haweeneyda umushay haddii markiiba la siiyo rutabkaa la siiyo, awooddeeda caadi bay noqonaysaa, way soo kacaysaa. Haddii uu waayena qofka waxaa u sunnaa inuu ku afuro timir uu ku afuro, hadduu waayena biyaha iska cabo. Wuxuu rasuulku wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: kaana anabiyu sal aleyh wasalam yuftiru qabla an yusalliya calaa rutabaat, fain lam takun rutabaat fatumayraat, fain lam takun tumayraat xasaa xasawaatin min maa. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu, rasuulku wuxuu ahaa qabla intaanu salaada tukanin mid afuro ayuu ahaa. Wuxuu ku afuri jiray rutab buu ku afuri jiray, hadduu waayena timir buu ku afuri jiray, hadduu waayana wuxuu ku afuri jiray biyo ayuu ku afuri jiray. Oo Ibnuqayim iyo khayrkood markii asarka noocana ay tacliiqina waxay leeyihiin qofku markuu maanta oo dhan soo soomanaa waxaa ku dhacay dacfi ayaa ku dhacay, beerkiina wuu qalalay. Shayga markaa awooddiisa si degdega ku soo celin kare ugu fudud muxuu yahay? Waa rutab ama timir weeyaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeyaan raashin kasta oo kale oo aynu cunno wuxuu u baahan yahay jidhka awood si uu siiyo inuu dheefshiidka soo maro ayuu u baahan yahay. Laakiin timirtu waa shay bisil oo diyaarsan, dheefshiid inay soo martana uma baahna. Calooshaada ay gaadhaba isla markiiba maxay jidhka siinaysaa? Awood ayay siinaysaa. Qofkii marka awooddii hadduu helo wuxuu u sahlanaanaysaa inuu cuntadii u diyaarsanayd uu cuno ayaa u sahlanaanaysa. Laakiin calooshii isku dhegtay ee daciiftay haddii cuntaa lagu guraya wax badan qaadan mayso maanaa. Hadday qaadatana waxaa laga yaabaa inay ku xanuunsato ayaa laga yaabaa. Biyaha faa'ida ku jira maxay tahay? Waxay leeyihin culimadaasi biyaha faa'ida ku jira waxa weeyaan qofkan markuu sooman yahay wuu ooman yahay. Hadduu ooman yahayna maxaa qalalaya? Beerkiisii ayaa qalalaya. Haddii laakiin biyo uu cabo maxaa qoyaaya? Beerkiibaa qoyaaya. Qofku hadduu beerkiisu qoyo markaa muxuu awood u yeelanayaa? Inuu cunto qaato ayuu awood u yeelanayaa. Oo qof ooman cunto kama degto, qof ooman cunto kama degto. Laakiin qofku hadduu yahay qof aan oomanayn wuxuu awoodi karaa maxay? Inuu cunto cuno ayuu awoodi karaa. Xikabka noocaasa ku jira ee haddana dibbiga ah ayaa ku jira afurkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sunneeyey. Waa inaynu markaa qaabka noocaasa u afurno weeyaan. Sunnaha afurka waxaa ka mida qofku markuu afuraayo inuu ducaysto. Markuu sooman yahay maalintii oo dhan waa inuu ducaysto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u baryo. Markuu afuro iyo markuu afuraayana waa inuu ducaysto weeyaan. Sababtu maxay tahay? Waa xilliyada ducooyinka la aqbala waay. Halaaatun laa turaddu dacwatum, saddex qolo ducadooda lama radiyo rasuulku leeyahy: imaam caadila iyo qof sooman ilaa uu ka afuro, iyo qofkii la dulmiyey isagana ducadiisa waa la aqbalaya.
Marka qofka hadduu saa'im yahay ducadiisa waa la aqbalaya. Kadaalika markuu afuraayana ducadiisa waa la aqbalaya. Ina lisaa'imi cinda fitrihi la dacwatu maa turad. Qofka sooman markuu afuraayo agtiisa wuxuu leeyahay duco la aqbalayo ayuu leeyahay. Cabdullahi bnu Camarna radia allaahu canhu wuxuu ku ducaysan jiray markuu afurka u diyaargaroobayo ama cunaayo: allahuma innii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kulla shay an takfira lii. Ilaah waxaan kugu weydiistay naxariistaada waasica ee shay kasta ka ballaadhay inaad ii dembi dhaaftid ayaan ku weydiisanaya. Marka ramadaantuna waa xilliyada dunuubta la dhaafayo weeyaan. Qofka muslimka markaa waa inuu jaaniska noocaasa uu ka faa'iidaysto, walow hadduu doono intuu inta yar xifdiyo ha ku celceliyo, ha ku celceliyo, ha ku ducaysto. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u aqbalaya xaajadii kugu taagan. Markaas Alla tabaaraka wa tacaala weydiiso. Aakhiradaada inuu kuu suubiyo Alla tabaaraka wa tacaala weydiiso. Fitan baa iska jire in Ilaahay kugu sugo tabaaraka wa tacaala diinkiisa oo gomadaa dhulka uu kuu dhigo Allah tabaaraka wa tacaala weydiiso. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay awlaad, haween u baahan iyaga laftoodu inaad u ducayside, iyaga laftooda inaad xilligaas aad ka faa'iidaysatid oad u ducaysid, iyagana waa waxyaalaha looga faa'iidayn karo ayay ka mid tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa cibaadaadkeenna inuu aqbalo, ducooyinkeenna inuu aqbalo, acmaasheenna oo dhan uu aqbalo, diinka Alla tabaaraka wa tacaala ha inagu sugo, towfiiq oo dhan Allah ina waafajiyo, qaar iyagoo toosan Alla la kulma Allah inaga dhigo, qaar maca alambiyaa waasidiiqiin wasaalixiin la noolaadana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inaga dhigo aakhiro. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.